Munaasabad lagu maamuusayey maalinta macalinka Soomaaliyeed waxaa soo agaasimay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool, macalimiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay taariikhda macalinkana ku dheeraaday guddoomiyaha waxbarashada degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud Qoosh.
For example, hata deegaankan ilaa iyo 5000 oo kale yaa korniya goobaha waxbarashada la kahaay. Waa bulshada qayb ahaan dadkanka tira badan deegaankuna roogin macalinka galanta kahaay. Bulsho intaas dhan deegaankan lan galanta kahaay mala runtii, nooc kastaba haato, ama ciidan nagadoy ama shaqaalo kale nagadoy ama maamul kale nagadoy, qaab kasta nagadoy, section ahaan qaybtanka badan may galanta kahaaye bulshada macalinka. Da'yar oo dhan may galanta kahaaye macalinka. Wax soo saarka bulshada oo dhan may laha macalinka. Waa lanka maskaxda bani aadamka nadiifiyaw, waxyaabaha xunka lu dagaalamaw, wanaagga tusaw. Macnihi waa lanka oo memoriga qofka da'yarta ah oo firaashka ah walnanka jaran cilmiyan ama bays ahaan ama aqliyan, nadaafan ahaan, micnihii aan xushmad ahaan bani aadmiga dhatiis sharafta qofka bani aadmiga kaweel dhadaw lanka dhisaw macalinku. Qofka bani aadmiga haybadda usaleeyi bulshada dhatiya uskaweel dhadaw, haddii aqoon heelku deera, asluubta, nadaafadda, codkarnimada, dhan walbaba lanka walaas oo dhan bani aadmiga ku dhisaw oo geysiyaw qofka ini madaxweyne nagada, wasiir nagada, nooc kasta nagada macalanku. May laku yaaba lanka macalanka eh lanki iswalaha bari ini madaxweyne nagada, isuuna galaaskii isuga haylay waxbarashadii weli hortaaganya, USA surunyi ardaydii ka hor surunyi, jiilba jiil isbedelaw suurtagalu. Lanki iswalaha bari ini madaxweyne nagada, isu madaxweyne nagada, dalku ismacalanku iyo madaxweyne ku nagada. Runtii macalanka ma era koray aana bulshada dhatiya lankanka sharfamu, maadaama uusa magaaladan qoys kastooba haddii inka yarta unugo mase inku badan mas'uuliyadda hooseedayaano hiraab kasta inti lanlebesa landaraaw oo laka aamini qofku isaga amay mudanyaa amaanga bulshada dhatiya ka mudanyi. Runtii ma era korne macalanka waaladka lamaado unaka wasaarad ahaan mahadgaara waan jeediyaan macallimiin duruufayo ka shaqeeyaan daraadiye waana hadhowaayan, maadaama geeka geeki macalanka ete iskuullada naftiyo hiraabta wal fasaxi. Intaasoo dhan waa qadarin iyo maamuus u samayn iyo qaab iyo macalinka lansuubiyaw laka sharafaw si isuun xasuusan in maalintaas inay usileeyey. Runtii wal hadal laka koobo koroma eh macallin bulshadii taa nooc kastoo yeetanka dulqaaday qaabkii hortay ahayni eed ma injiilaan ini lagu dardargeliyo weliba qaybta waxbarashada, qaabkii una shaqeynan iyo dulqaadkii iyo samirkii iyo qaabkii aan dardargelintii, wacyigelintii iyo qaabkii aan iyo hayti iyo qaabkii volunteerkii macallinku ka adkaysadaa inu ka shaqeeyani. Runtii ini weliba laka dhiirado ya eed injiila inay deegaanka cid kala mankoyso dadka rogo dadjiye maysinka dhiirigeliyey oo siinka mahadnagay macnihii daruufta isanka shaqaysan iyo qaabka iyo meelo laka shaqeeyo. Run ahaantii waa la koobo korme walana tugu sheekay koronme.
Maamulayaasha, macalimiinta iyo qeybihii kala duwanaa bulshada ee xafladda lagu casuumay ayaa ka hadlay muhiimadda uu macalinka u leeyahay bulshada.
Maadaama una eniin lanii tilmaamay dadkii nooc kasta oo bulshadan ku mid ah maqaam iyo maamuus bulshada dhatiya ka sheegdhadow, dadkii hasaaray maskantiyo maqaamkiyo maamuus geekiyo qabaangna kaweeli nanii tilmaami, way codsaday si goodi si gaar ahaaneed ini artay xirfadeeda ee Ilaahay unan toogna un artay Ilaahay un warsana in artay nii karaameeye eebteena noo asturo walaagi wanaag iyeeda letaan aragtay adduunya aakhir artay ninka deeqa addoommo shay lanki USA karaameeyo karaamo le, lanki isu dulaayona karaamo ma le. In artay Ilaahay warsana ini eebteenka asturo xirfadan eebti amaantaba le.
Runtii maylana eediyeeda mayn kumaadayaane macalimiinta Soomaaliyeed meelba roogan ininka dadaalan walbarowka ubadka Soomaaliyeed samar welba lan hela dad badbaadiya deegaanada jahligina ku badbaadiya sahal ku dhiga sanadkan inta kiyaalaningay waxbarashada wayba la dagaalamaase wayba waa walbarashada maalinka faylamay laga tilmaamay dhakhtarka daaweeyow jaahilnimada. Runtii walsaha ew qofka haddii walan barana way ogi jaahilnimadiiska jara. Marka maalinka may role modeling oo ku daysho faylingayaa lankuus horsurinya walbaraw walow sin sheegaw si us walanka sheegaw ya may la faday nolola laka aamini naf bani aadinga laka aamini way laga maarmaangay markan markasta ini maalinka ka dadaala wanaagi i meelo fayliniis wala ku fiiri.
Qaar ka mid ah marti sharaftii xafladda ka hadlay ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado ay ku dhiirigelinayaan macalimiinta Soomaaliyeed.
Intaan wasaaradda waxbarashada 50 sano aan roogi wali arga jaray ada burburkii 30 20 sano kaleedna dowladda ya roogi, laakiin burburkan hata ma aragna xafladan oo kale maalinta macalinka la husaw. Horta macalinka ha noolado, macalinka ha noolado, Soomaaliya ha noolato.
Antiiba dadka mashaarjo inkiyari iyo eyin macalimiintii askarta wadanka horumar may ka deero. Dadka inka mishaar yar, dadka inka mishaar yar oo mishaarka inka yar qaado oo Soomaali antiiba macalinka eey wadanka horumar may ku sugow. May la faday macalinka intiis lama nagda kan managerka oo mayl eraayis oo xafiiska fadhi intiis lama nagdo mishaar lamid intiis qaado lambaahanyi kan difaaca ka jaro oo mar walba na difaacayo adow noo difaacawna saas amala lambaahanyi intiis nololis comfortable an kala nagda.
May horta madkasta iska booriyaanahay oo mahadnaqaanay macallimiintan oo hana barti hanaata dadka barahaay dhammaan macallimiinta may buudinahaa may ka jiraan kaalin oo may ka jiraan kaalin oo libaax ay ka jiraan eeda aan daalhaayeen ma baan ilaa daagsin gargala waana eesin ku hayn awaal.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Cabduqaadir Nuur Cadow, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda gobolka Bakool, Yaxye Macalin, ayaa munaasabadda 21-ka Nofembar awgeed hambalyo u diray macalimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Macalinka wali ahaa abuuro waay, hogaamiye waay, bulshadaas makaalayan in hogaamiyo macalinka xuskun wala lahaa ninkii walkalmee in dadkii lika baraaruji la tuso yaa go'aankaynahay. Insha Allah waan wali rajeynaa sanadka dambe in bahda waxbarashada iyo talati, gaar ahaan gobolka Bakool, degmada Xudur iyo taladeen go'aan shay meelaha saaro si isku faylin in abaabuli doono.
Lama maalinto leey maalintan mayba lahaa maalimiinta mayba lahaa horta hambaliyo waqti badan iyo marxalad adag oo shishal duwan amba dhina amni nagatoy amba dhina kale may la raayo se daruufo kale ka heeran maalimiinta nagatoy deegaanada may la raayo una ka noolni yaha ka shaqeeyeen may la raayo se kaalin badan oo may waxa qabadeen dalkeen burbursanaayay siiba gobolkeen haddana baahida goonida USA qabay dhanka amniga ah yaa may la raay iyo dhanka dowlad la'aanta yaa may la raay use ha ka shaqeeyeen eedeedan mahadsan.